الله والصلاة والسلام على rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam wabacd. Waa kitaabkeenii Cumdat Saalik, baabu satri alcawrati. Wuxuu u baab yahay asturkii cawrada. Cawradu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uuna amray in la qariyo. Rag iyo dumarkuna way ku kala duwan yihiin, ma'muurna weeyaan in la qariyo oo Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala. Cawradii marka in la asturo waa shardi min shuruudi asalaa ka mid ah. Qofka awoodi kari waaya si ay noqotaba muxuu ka yeelayaa? Iyadana waynu arki doonaa. Cawrada in la asturona waa waajib. Ma dhar keliya lagu asturayaa mise ayi kayfiya oo in la asturo ay tahay baa lagu asturayaa? Waxyaabaha qaarkood aan dharkahayn haddii lagu asturo maxay noqonaysaa iyo wixii la mid ah. Baabkanu si fiican sheekha uga warrami doonaa raxmatullahi tacaala caleyh. Baabu satri alcawrati, cawrada asturitaankeedii buu u baab yahay. Qarintii cawrada ayuu u baab yahay. Satrigu inan waa qarin weeyaan. Huwa qarintu cawrada la qariyaa waajibun weeyaan, xataa fi lkhalawaati ila alxaaja. Khalawaadku waa jamcu khaali oo waxaa loola jeedaa qofka keligii isagoo ah xitaa, ilaa lixaajatin, baahi iyo dan inay keento mooyaane. Oo macnaha maxaa loola jeedaa? Waa xaajo gudanaysaa oo kale. Qofkii meel buu fadhiyaa, waa xaajo gudanayaa, cawradaha astura lama dhihi karayo. Maxaa yeele waa xaaja, dacfiga insaanka weeyaan, xaajadiisii buu gudanayaa. Waxaa la mid ah cinda aljimaac oo kale, isagiyo islaantiisii xaajo weeyaan, dhib ma laha. Taasay soo hoosgelayaan waxyaabaha noocaas oo kale. Waa qabaysanayaa qofkii, janaabuu ka qabaysanayaa, qabays waajib buu qabaysanayaa, noocyadiisii kala duwanaa mid ka mid ah. Lama dhihi karayo waa inaad qarisaa cawradaadii. Huwa qarinta cawradu waajibun weeyaan xataa fi lkhalawaati, kolay ku tahay cidlada, ilaa lixaajatin, baahi iyo dan inay timaado mooyaane. Wa min shuruuti, wa huwa qarinta cawrada la qariyaa shartun weeyaan lisixati asalaati, shardi bay u tahay salaadda ansixitaankeedaba. Oo mar haddii la yidhi sixati asalaa, macnaheedu waa maxay? Haddii qofkii cawradiisii ay muuqato waa buraysaa salaadiisii, salaaddiisii waa buraysaa. Maxaa yeelay sixadii salaadda hadday burto khalaas, salaaddiina waa burtay. Fa idaa ra'aa marka fii thawbihi bacda asalaati kharqan, haddii la yidhi shartun lisixati asalaati, isagoo dhar qaba hadday maradii dillaacdo ka war, salaaddii buu tukaday, wuxuu ku arkay markii uu ka baxay kadib dilaac cawradiisii oo muuqanaysa, maxay noqonaysaa salaadda ayadaa? Fa in ra'aa hadduu arko fii thawbihi maradiisa bacda asalaati, salaaddii markuu tukaday dabadeed, kharqan dilaac buu ku arkay, maxay noqonaysaa? Faka ru'yatihi, waxayba la mid tahay isagii oo arkay maradiisii annajaasata, najaasa ku arkay. Macnuhu waa maxay? Maradii buu fiiriyey, wuxuu arkay inay dilaacsan tahay, intii ahayd in la dada weeyaan. Dilaacaasi hadduu yahay meel aan dhib lahayn, salaaddii waxba ma soo gaarayaan. Mathalan qamiis baad qabtaa, halkaasuu kaa dilaacay ama garabkuu kaa dilaacay iyo meel la mid, ama shaatigii baa kaa dilaacay, waxba dhib ma laha. Ama xagga hoose ee jilbaha hoostoodaa dilaacday adigoo ordaya, ama waabad kuftayba iyo wixii la mid a, taa waxba dhib uma geysanaysa salaadaadii. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa intii in la asturo ahayd ee waajibka ku ahayd ninkii ragga ahaa ayaa dilaacday, oo waa maa bayna asurati waalrukba, cawradii muqalladka ahayd iyo wixii la midka ahaa baa loola jeedaa. Waaya, fa in ra'aa hadduu arko fii thawbihi maradiisa bacda asalaati, ay bacda adaa'i asalaati, salaada gudashadeedii kadib, kharqan dilaac hadduu ku arko, faka ru'yatihi, waxay la mid tahay isagii oo arkay annajaasata, najaasadii arkay oo indhaha ku haya maradiisii inay najaaso leedahay. Muxuu samaynayaa? Waa ka dhaqayaa, waa soo tukanaya, ama waa iska bixinayaa, maro kaluu xiranayaa, waa soo celinayaa salaadii. Tanna waa la mid, waa nafs alxugm weeyaan. Wa cawratu arajuli waalamati, cawrada waa la kala leeyahay. Fa cawratu almar'ati agladu min cawrati arajul.
Qofka dumarkaa cawradeedu waa ka adag tahay ninka raggaa cawradiisa. Wa cawratu alrajuli waalamati, ninkii ragga ahaa iyo gabadhii ama addoonkii cawradoodii waa ka fududahay. Oo waa maxay? Maa bayna surati, xudunta, iyo warukbati, lowyada ama jilbaha inta udhexaysa weeyaan. Cawrada ninka ragga ah maa bayna surati warukba weeyaan. Addoontii waa la mid, cawradoodu maa bayna sura ila arukba weeyaan. Wa cawratu alxurati, almar'ati alxura, haweenaydii xorta ahayd cawradeedii maxay noqonaysaa? Kullu badaniha, dhammaan jirkeeda oo dhan weeyaan. Yudniina calayhina min jalaabiibihina, madaxa ka soo bilow ilaa lugaha. Hadday salaad ku jirtana ila alwajha walkafayn mooyaane, wejiga iyo labada kaf, sacab, intaa keliya weeyaan salaadda hadday ku jirtana. Oo meeshaa waxay soo qaadanayaan xadiida Asma binti Abi Bakr, ida balagat almar'ata almaxiid, xadiidkii sunanka ay warin jireen ku sugnaa, ida balagat almar'ata almaxiid, hadday gabadha gaarto xilliga xaydka ah ma banaana in laga arko ilaa wejigeeda iyo labada gacmood mooyaane, salaadda hadday ku jirto weeyaan. Xadiidka wain kana fi isnaadihi dacf, haddana culimmadu waa ku camal falaan. Oo taana waxay dhahaan waa hadday keligeed yihiin, dumarkii keligood yihiin ama iyadu keligeed meel ajaaniba rag aysan joogin, ama waalidkeedii iyo walaalaheedii iyo zawjkeedii iyo carruurteedii iyo maxaarimteedii baa guriga jooga. Hadday tukanayso oo wejigii uu muuqdo, labadii sacabna ay muuqdaan, dhib ma laha. Meeshaa maxaa ku baxay? Jirka intiisa kale oo dhan waa ma bannaana. Salaadda hadday tukato iyadoo aan sigisyana qabin, lugaheediina ay muuqanayaan, baatil wey, baatil wey salaadda ayada ah waaya. Wa cawratu alxurati, gabadhii xorta ahayd cawradeedii waxay noqonaysaa la doonaya in la asturo oo la qariyaa kullu badaniha, jirkeeda dhammaantii weeyaan, ila alwajha iyo walkafayn mooye. Wa shartu saatiri, maxaa la soo yidhi? Cawrada in la asturo waa khasab. Shuruudihii asturka marka maxaa noqonaya? In la asturo maxaa noqonaya? In la qariyo maxaa noqonaya? Wa shartu saatiri, wa shartuhu wayushtaratu dheh, shardigiisu waxa weeyaan, wa shartu saatiri waxa weeyaan an yamnaca. Marka la leeyahay astur dharkan waa inuu wax qarinaya marka la leeyahay oo asturayo, cawradii daboolayo oo qarinayo, an yamnaca waa inuu diido in laga arko lawnu lbashrati, midabka jirka in laga arko. Oo macnuhu waa maxay? Dharku waa inuusan shafaaf ahayn, dhar khafiif ah. Meeshaa maxaa ku baxaya? Gabadhu hadday tiraahda dirica aan guriga ku joogay baan isaga tukanayaa ee khafiifka ahaa ee jirkeedii laga arkayey, maya, ma banaana, salaaddaa ma ansaxayso. An yamnaca, dharku marka horeba waa inuu diidayo aragti laga arka lawnu lbashrati, midabka jirkiiba, maqaarkeedii, hadday madow tahay, hadday cad tahay, hadday maariin tahay, waxoo dhan kulli iyo wixii la mid ah. Falaa yakfaa, marka zujaajun noqon maayo. Hore dharkan hadda ay dumarka xirtaan ee bahalkan khafiifka ah lama aqoonin, lama aqoonin. Oo marka la tilmaamaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam, nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhuna kaasnimati lbukt laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha waina riixaha latuujadu min masiirati kada wa kada. Xadiidku waa tuu oran jiray nebigu markuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, kaasiyaatun caariyaatun, dharna way qabaan wayna qaawan yihiin, sidii loo fasira la garan lahaa. Laakiin maanta markii diracyadan iyo waxyaabahan beer maqaryaha ay soo baxeen iyo wixii la mid ah, waaba ku caddahayba hadalkii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Marka falaa yakfi, kuma filna qofkii zujaajun maro ee dhalo. Haddii uu meeshani ay dhalo taallo oo uu yidhaahdo dhaladanaan dadka isaga celinayaa oo waan tukanayaa, maya, kuma filla. Wamaaun saafin, biyo dhexdooda hadduu gala saafi ah oo laga arkayo jirkiisiina kuma fillo, cawra astur noqon mayso. Laakiin maxaa cawra astur noqonaya? Waxaa cawra astur noqon kara oo cawradii qarinaya, waa takfi ama waa yakfi, waxaa ku filan tatyiinun, dhoobayn, dhoobayn jirkii la dhoobeeyo, walow wujuudi thawbin, iyadoo maraba lahayaba ha noqotee. Macnuhu waa maxay? Hadduu dhoobo korkiisii ku dhadhejiyo qofka, dhoobadii ku dhadhajiyo oo meel biyo le buu joogaa, webiga qarkiisii buu joogaa, dhoobadiibuu ku wada dhoobay korkiisii, oo korkiisii waa asturan yahay. Ogow hadda jirkii lama arkaya midabkiisii walaa ayi shay toona, booskii dharka waa u gelaysaa. Oo maxay ka soo kaga qiyaas qaadanayaan? Waa tiina aabbaheeni Aadam ahaa iyo Xawaa, aabbaheeni Aadam ahaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo Xawaa, watafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna. Cawradoodii maxay ku astureen? Caleemihii jannada. Marka geedkii caleemaha waaweynaa waxay dhihi jireen mooska oo kale iyo wixii la mida caleemaha waaweyn la haddii la isku kabkabo, qofka wax kale uusan haysan cawradiisi inuu ku asturo waa khasab. Wayakfi waxaa ku filan tatyiinu dhoobayn, walow maca wujuudi thawbin, iyadoo dhar lahayaba ha noqotee, walow maca wujuudin helitaan iyo hayn thawbin maradii. Wayajibu waxa waajib, watajibu tajibu tatyiinu weeyaan, dhoobadii in la isticmaalaa waajib bay noqonaysaa cinda faqdihi, ay cinda faqdi thawbi, marada haddii la waayo, biyana meeshii ay yaallaan iyo dhoobo, inaad korkaaga marisaa khasab wey, adoo qaawan ma tukan karaysid. Wayashtamilu wa shatru saatiri waxaa ka mid ah an yashtamil, inuu wada gaaro. Shuruudihiisii waxaa ka mid ah an yashtamila almastuuru, an yashtamila waa inuu wada gaaro almastuuru dharka wax qarinaya oo wada asturo weeyaan lubsan jirkii oo dhan. Macnuhu waa maxay? Dharku waa inuu kor intuu ka yimaado jirkii wada gaarayo kulligii, taasaa la yidhaahdaa. Falow sallaa fii khaymatin, marka haddii jirkiisii uusan wada gaaraynin oo qofkii laga yaabo intuu soo qaatay dharkii inuu noqonayo waxaan cawraba asturinba, dabagaab buu noqday, ama maba ahee shaarkii uu islahaa xiro yaaba cawradiisii iyo xabadkiisii iyo wixii oo dhan bannaanka yaallaa, xabadkii baanan u xirmaynin, ama ma ahe waaba qaawan yahayba, qol cidlo aho mugdi ahna waa ku jira, cawradeedii yaaba arkayuu leeyahay. Ama ma ahee wuxuu yidhi mara halkan taallay ama shay halkan yaallay, sida teendhadii oo kale ay tusaale u soo qaadan jireen, halkanna sheekha ku tilmaamaya teendhe ciriiri ah buu galay, xagga iyo xagga toos istaagiisii un la eg, isagii keliya un sidaa u qabanaysa. Marka wuxuu yidhi maxaan ba dhar ooga baahnay, meeshan baan ku dhex jiraa, maan ku dhex tukado, ma ansaxaysaa? Falow sallaa, marka qofka hadduu ku tukado fii khaymatin, teendhadii oo dayiqatin ciriiri ah, curyaanan isagoo qaawan, lam tasix, dharkiisi dhar la'aanna uu tukado sidaa ku tukado, lam tasix salaatu weeyaan. Waxaa la mid ah gudcur mugdi iyadoo ay tahay, qol cidla'ana uu ku jiro oo mugdi ah, salaada uu tukadaa isagoo qaawan ama jirkiisii qayb ka mida dumarkii ay qaawan tahay jirkeedii, ma ansaxayo, salaadaasi ansixi mayso. Maxaa yeelay shardigu waa maxay? Yashtamil almastuuru lubsan, inuu kulli wada gaarayo, lubsi ahaan u wada gaarayo. Wayushtaratu waxaa loo shardiyaa sidoo kale assatru, satrigii waxaa loo shardiyaa, asturka sidiisaba waxaa shardi u ah inuu min alaclaa ka yimaado, xagga kore ilaa hoos, waljawaanibi dhinacyadana sidoo kale. Macnuhu waa maxay? Qofkii macawiis buu qabaa, hadduu xirto korna laga arki maayo, shaatina waa qabaa ama qamiis buu qabaa ama gabadhii diricii weynaa iyo jalbaabkeedii waxeedii bay wada qabtaa, korkii korena waxba laga arki maayo, dhinacyadiina waxba laga arki maayo. Marka assatru waa inuu noqdaa shardigu min alaclaa iyo waljawaanibi dhinacyadii. Waxay yidhaahdaan shardigani waa waxaa meesha ku baxaya, wuu sheegi doonaa sheekhii, haddii qofkii mathalan meel saruu saaran yahay, xaggii hoosaad adna joogtaa, sallaanka xaggiisii saruu saaran yahay, adna meeshii hoosaad joogtaa, haddaad kor u fiiriso boodyihiisii iyo jilbihiisii iyo gudihii hoose ayaad arkaysaa, boodyadii baad arkaysaa. Arrintaa isagaa maku aasim miyuu noqonayaa? Salaaddiisii ma buraysaa? May, lianna xagga hoose in wax laga asturo khasab maaha, annaga xagga koraana la amray iyo dhinacyadii, waa sidaas weeye. Asatru waxa weeyaan min alaclaa iyo waljawaanib, lalasfal, xagga hoose may.
Oo macawiistii xagga hoose iyo qamiiskii uu qabay iyo haddii sarwaalkii uu lugihiisii waaweynaayana xagga hoose laga arkaya, ama dirici gabadha ay qabtay iyo wixii la mid ah, iyo qofka hoos fadhiista uu arkaya, ama meel sare markuu maya, waxaas oo dhan. Falow sallaa, waa ka marka tusaalihii aanu sheegaynay. Falow sallaa, hadduu qofkii tukado, murtafican, meel sarraysa uu ku tukado, bixaysu meel turaa la arkayo cawratuhu, cawradiisii laga arkayo, min alasfali, xaggii hoose laga arkayo, waxba dhib salaadiisii u geysan mayso. Falow sallaa, hadduu tukado, murtafican, meel sarraysa uu ku tukado, bixaysu meel turaa la arkayo weeyaan, cawratuhu, cawradiisiibaa la arkayaa, min alasfali, xagga hoose haddii laga istaago. Isagu meel sare oo sallaankaa buu ku tukanayaa, adigana xagga hoosaad istaagtay, kor markaad u fiiriso waad arkaysaa cawradiisii, marka salaadiisii waxa weye dhib ma laha. Aw amase kaana fii sutratin buu ahaa, qofka wuxuu ku sugnaa astur cawro ah, dharkiisuu qabay, dharkiibaa marka markuu sujuudayey ayaa meeshii dhac tiri, way dillaacday. Fakharaq, kharaqa waa dillaacay, fasatara, meeshii wuxuu ku qabtay biyadihi, gacantiisa, meeshii dillaacday iyo wuxuu ku qabtay gacanta, sidii buu ku tukaday, ina meeshii waa asturay, gacantiisuu ku asturay. Jaaza, waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso tiraahdo, sababtuu xadiidka nebiga oranayay ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, umirtu an asjuda calaa sabcati aarub ama sabcati acdaa, toddoba xubnood baa lay amray inaan ku sujuudo, oo toddobadii xubnood qofkan kuma sujuudine, inan hadduu meeshan ku dhegan yahay hal gacan iyo wejigii iyo sankii oo wada socdo waa kow, wejigii iyo sanka nebigu kow buu ka dhigay, labada gacmood waa saddex, labada jilbood waa shan, labada lugood foodooda hore oo faraha ah waa toddoba wey. Toddobadaas xubnood baa nebiga la amray calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay baa amray inuu ku sujuudo. Haddii qofka meeshii dilacsanayd gacanta ku hayo, marka sow lix xubnood noqon maysa? Haa, in toddobadaba la dhigo waa waajib, in cawrada la asturana waa waajib. Marka hadday laba waajib iska hor yimaadaan, khafa kan ah baa laga tegayaa. Haddaad lix xubnoodba dhul ka dhigtay, xubintanna ay tahay mid asturaysa cawradaadii, idan waa sahal weeye markaa, insha Allah waa fududdah, saas weye macnaheedu. Aw kaana, ama uu ahaaday, fii sutratin, fii sutrihi khariq, aw kaana, ama waxa ahaadayna, fii sutrihi, asturkiisii iyo cawradii uu asturaya dharkii ahaa ayaa kharqun dilaac noqday, fasatarahu, markaasuu wuxuu ku qariyey, biyadihi, gacantiisa, jaaza, waa bannaan tahay. Wayundabu limra'atin, wayundabu, waxaa loo sunneeyaa, limra'atin, haweenaydii dharkii la xiranayay yaa hadda la inoo sheegaya maxaa ugu habboon, wixii ugu habboonaa waa rag iyo dumarba, oo dumarka waxa weeyaan korkeeda oo dhan wax qarinayaa la rabaa. Wayundabu, waxaa loo sunneeyaa, limra'atin, haweenaydii, khimaarun, wax madaxa qariya. Horta khimaarku waa wixii madaxa qarinayay. Wa qamiisun, dirici weynaa ee jug la isku siinayay. Wa milxafatun, kadibna jalbaabkii baa loola jeedaa, milxafadu waa jalbaabka weeye, dhaliidatun, adag isaguna, oo wa tuxaafiiha, aan jirkeedii qabanaynin ee ka fog weye jirka. Macnaha maxaa la diidan yahay? Wax jirkeedii suuradaynayaa la diidan yahay. Waa inuu intaasoo shartin leeyahay. Khimaarkii waa inay xirato oo madaxii ay tintii ay cawre ay asturto weeyaan. Waaya, qamiisna waa inay xirato, oo qamiis waxaa loola jeedaa waa diricii weynaa iyo waxay xiranaysaba jalbaabkii iyo bahashii xijaabkii weynaa inay xirato. Waaya, milxafaduna waa maradii xagga kore laga qaadanayay ee jalbaabka ahayd wey, ama maro weyn inay isku daboosho markaa ay madaxa ku wareejiso. Wa tujaafiha, inay ka fogeyso wey, jirka aynan ku dhegin. Dhar jilicsan oo jirka ku dhegaya yaa jira oo markiiba qofka ku seexanaya oo suuradiisii oo dhan ay soo baxayso, maya, kaama banaana qofka dumarka ah, maya kaa. Walirajulin, yundabu lirajuli weeyaan, ninka ragga ahaana waxaa loo sunneeyaa inuu xirto markuu salaada istaagayo, inan Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Markaad salaad tukanaysaan dharkiina ugu wanaagsan qaata, axsana thiyaabikum weeyaan. Maxaa marka loo sunneeyaa ninkii ragga ahaa? Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilaahay baad qaabilaysaa, boqor ka mida boqorrada haddaad adduunkan iyo madax ka mida qaabilayso, dharka ugu wanaagsan iyo barafuunka ugu qiimaha badan intaad isku soo buufiso yaad hor istaagi lahayd. Haddaba fa kayfa rabulciza jala wacala, walilahi almathalu alaclaa.
Marka ninka ragga ahaana waxa u wanaagsan inuu xirto axsana thiyaabi, dharkiisa kuwa ugu qiimaha badan. Oo maxay noqonaysaa? Wayataqamasa, marka hore qamiis buu xiranayaa, wayatacamama, madaxana waa daboolaya, cimaamad ama koofiyad buu qaadanayaa. Ma shardi ba? Maya. Ma ka fadli badan tahay salaada koofiyadda ama camaamada lagu tukado salaada madax qaawanaanta lagu tukado? Maya. Xadiidka ay xanafiyadu soo deliishadaan waa xadiid aan asal lahayn, waa xadiid daciif ah, aad u liita weeyaan. Marka kaasoo kale yaan lagu kadsoomin. Salaatun bicamaamatin aw biqalansawa, koofiyaddaa la yiraahdaa, tafdalu calaa salaat bigayriha 70 salaatan, saasoo kale, amaba 70 kada kada, waxbay sheegi jireen. Salaada lagu tukado koofiyadda ama duubkii la xiranayay waxay ka fadli badan tahay salaadaha kale 70 salaadood ama 70 goor bay ka fadli badan tahay. Sax maaha xadiidka noocaas oo kale ah. Koofiyadda ama camaamadda fadligeeda waxa ku soo arooray oo dhan waa daciif iyo mawduuc. Waxa ku soo arooray oo dhan Imaamu Suyuuti raximahullah risaalu ley uu kaga hadlayo, laakiin waa meelaha qaarkood waa ku yara fududaaday oo tasaahulkiisa soo dhoweynaya sheekha raxmatullahi tacaala caleyh. Laakiin waxaa la yidhaahdaa cala alcumuum axaadiista ku soo aroortay madaxa in la daboolo salaada kulli waa wada daciif iyo mawduuc weeyaan. Haddana sidaasoy tahay, kasoo bilow min asaxaaba ilaa culamadeenna qof ka tegey lama hayo, waa la asturi jiray, waxayna noqotay zayi lagu yaqaano dadka culamada ah. Marka qofka muslimka ah ee taalibulcilmiga inuu xirto waa wanaagsan tahay, maxaa yeelay waa zayiga lagu yaqaanay culimada. Haddaad marka aad doonaysid inaad dadkii culamada ah iyo talabatulcilmiga ka mid noqoto, zayigoodii waa inaad la timaadaa, maxaa yeelay zayigooda waa inaad waafaqdid weeyaan. Muwaafaqata zayina daahirka baatinku waa wax aad isugu dhow, mutalaazimaan ah, masale aad u dheer weeyaano. Sheekh alislaam Ibna Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu aad ugu tafsiiliyaa kitaabkiisa Iqtidaau Siraat Almustaqiim Limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Inaad akhrisaanna waa idin dardaarmi lahaa, khaasatan dadka dibadaheena ku nool. Waxyaaba badan oo dhaqanka gaaladii ah oo meeshaasi sheekhu si fiican ugu faahfaahinayo ayaa jirta, aad baa loogu baahan yahay in la akhriyo marka zamankan oo kale. Walirajulinna waxaa loo sunneeyaa axsana thiyaabi wayataqamasu, waa qamiisaysanayaa, qamiiskii buu xiranayaa. Oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay si oga yaro didaan oo yidhahdaan, hadde meel kastoo aan istaagaya ma qamiis baan xiran karaa? Oo soo kan gaalkanba dabagaabka qaba maaha, isagoo isagan qaawan maaha, tiisiiba la xishoon waaye, adiga taadii maxaad oola xishoonaysaa? Waa caqdarri wey, caqli darri wey, maangaabni wey. Waay wayatacamama, camaamadiina waa inuu xirto ama koofiyadii qaataba, ugu yaraan madaxii daboolo. Fain iqtasara, marka hadduu qofkii isaga gaabsado, fathawbaani, hadduu rabo inuu iska gaabsado waxun, fathawbaani, laba maro waa inay noqoto. Oo maxay ku soo aroortay arrintaana? Laa yusalliyanna axadukum ila fi thawbayn, xadiidkii nebiga odhanaya calayhi salaatu wassalaam. Wain kaana xadiidkaa isagaa laga dambeeyey, oo wuxuu odhanayey qofkiin yuunan tukanin ilaa laba maro, qaarkii hore iyo qaarkii dambe wax kala qaryaa la rabaa, wax asturaa la rabaa, wax qaryo oo cawradii asturaa la rabaa. Hal xaba hadday noqoto, qamiis weyn uu qofkii jug isku siiyo, dhib ma laha. Laakiin maxay noqon karaysaa? Waa kan sheekha marka wuxuu yidhi fain iqtasar, hadduu gaabsado, fa thawbaani, laba maro waa inay noqoto. Oo maxay noqonaysaa? Qamiisun macahu ridaa'un, qamiis iyo macahu uu wato ridaa'un go', aw amase izaarun macawiis, iyo macawiis ama sarwaal aw saraawiil. Sarwaalkiina xaggii hoosuu kuu asturaya, qamiiskiina xagga kore. Fain iqtasara, hadduu hal xaba ku gaabsanayo, fain iqtasara, hadduu gaabsanayo calaa satri alcawrati, cawrada asturitaankeeda oo keliya, jaaza, waa bannaan tahay, jaaza, waa bannaan tahay. Oo mathala hadduu macawiistii iyo go' qaato, shaal ahoo ama go' weyn qaato oo xaggii korona isaga dado, dhib ma laha iyaduna. Laakiin waxaad ogaataa mar walba waxaa waajib kugu ahoo khasab kugu ah axsana thiyaab, maxaa yeelay waxaad qaabilaysid waxa weeyaan melik almuluuk, waxaad qaabilaysid waxa weeyaan rabi alardi wassamaawaat. Ilaahayna waa inaad ku qaabishaa axsana thiyaab, dhar quruxsan oo wanaagsan oo dadka kaleba aad ku qaabili lahayd ka wanaagsan weliba haddaad heli karayso. Walidalika min fiqhi asaxaaba ridwan Allahi tacala calayhim ajmaciin, saxaabigii la oran jiray Abi Ruqaya Tamiim ibn Awsin Addaari, waa isagaad garanaysaane soo arkay Dijaal, xadiidkii dheeraa fi Musnad alimaam Axmed wa Saxiixi Muslimin wagayri dalik. Waxaa la yidhaahdaa markuu soo islaamay kadib wuxuu lahaa dhar uu khaas oga dhigay tahajudka habeenkii, salaatuleylka inuu ku tukado. Dharkaasi wuxuu ka bixiyey 800 oo diinaar, 800 oo diinaar yuu ka bixiyey. Waa lacag aad iyo aad qaali u ah. Maxaa dhacay haddii la yirina, wuxuu yidhi Rabbigay baan ku qaabilayaa, axsana thiyaab baan rabaa habeen barkii inaan istaagoon Rabbigay ku qaabilo. Wax dhib lama leh, wax ku ceebayna lama hayo, waxa wanaaggiisa tilmaamay maahay. Marka fain iqtasara, qofka hadduu gaabsanayo calaa sitri alcawrati jaaza, waa bannaan tahay, laakin yundabu, waxaa loo sunneeyaa wadcu shayin, hadday dhacdaba qofkii inuu shay saaro calaa caatiqihi, garbihiisa. Maxaa yeelay yuusan tukanin qofkiin ilaa isagoo garbihiisa ay qaawan yihiin, nebigu waatuu yiri, walow xablan, xarig ba ha aada hadduu doono, wax uun waa inuu saaro garbihi. Dadka qaar baad arkaysaa gurigiisuu joogaa, macwis intuu xirto iyo shukumaanna xaggii ama tuwaalna saaranaya, xabadkiisii hore o dhanna waa qaawan yahay, dhar la'aana ma haysee, dharkiisii meeshay wada dhooban yihiin, laakiin rabbigiina wuxuu rabaa inuu sidaa ku qaabilo. Qof ba albaabka u soo garaacay, isug shaarka aan qaatay leeyahay, oo Rabbigaa iyo qofkan ayamaa xurmo leh labadooda. Marka waa wax aad u qallafsan weeye, waa dabeecad xun weeyaan, rabbina inuusan qiimo kula lahayn, qofkii bini aadankan inaad ka xishoonayso. Wadcu shayin, qofka waa inuu loo sunneeyaa shay dhigiddii calaa caatiqihi, maradiisa, calaa caatiqihi, qoortiisa dheh, walow xablan. Oo xadiidkan wuxuu ahaa Abu Hurayra la weydiiyey radia Allahu tacaala canhu ardaa, marada keligeeda markaad ku tukanaysaan maxaad samayn jirteen? Markaasuu yidhi waan isdaba marin jirnay sida carruurta loogu xiro qoorta, darafkeedana xaggan, darafkii kalena waa xaggan, kadibna qoortaa laga xiraya. Marka darafkii la xiray halkan uu u saaran yahay maradii. Macnuhu waa maxay? Marka xabligii un bay la mid tahay, halkaasuu marka macnuhu ka soo jeedaa. Fain faqada thawban, marka qofkii maro waayo, amkana ayna suurtagal u noqoto satru bacdi cawrati, inuu qarin karayo cawradii qayb ka mid ah, dhar ma hayo, laakiin wuxuu awoodaa cawradii qayb ka mid ah inuu qariyo, oo waa maro yar wey. Maradaa yar xagga hore ama xagga dambe unbay u qarinaysaa, wax kale u qarin mayso. Wajaba, waxa waajib noqonaya tasaturu saw'atayni xatman. Marka hore hadday u wada gaarayso labada saw'at, labada xumayaal, macnuhu waa maxay? Labada cawro, oo waa xaggii hore iyo xaggii dambe inuu qariyaa laga rabaa, xaggii hore iyo xaggii dambe inuu qariyaa laga rabaa. Fain amkana axaduhumaa, marka haddii la yidhaahdo labadoodii ma wada gaarayso, fain amkana, hadday suurtagal u noqoto axaduhumaa inuu qarin karayo, satru axadihimaa weeyaan, muxuu samaynayaa? Waxaa la samaynayaa, fain amkana, hadday suurtagal u noqoto axaduhumaa midkood faqad keli ah, tee samaynayaa? Tacayana, markaa waxa waajib noqonaya alqubul, xaggii hore ee xubintii taranka ahayd inuu qariyo xaggii hore. Waa qowl weeyaan. Qowl kalea wuxuu leeyahay maya, xagga dambe. Maxaa yeelay mas'alada khilaafka qowlka waxa keenaya hadduu qofku taagan yahayna xagga horaa cawro ah oo aad u foolxun weeyaan. Haddii laakiin dhinaca sujuuddii iyo rukuucdii iyo laga eego, xagga dambaa foolxun. Marka qolana xagga hore yidhahdeen, qolo xagga dambay dhaheen, waana la kala saaraa oo rukuucdii iyo sujuuddaas iyo istaaggii baa lagu kala saaraa. Cala ayati xaal, waa haddii qofka ayba dhacdaba mid keliya inuu qariyo la yiraahdo. Waataynu soo aragnay baabkii qaybtiisii hore, hadduu awoodi karayo wax kale uu waayo ilaa dhoobadii waajib bay noqonaysaa dhoobadaas inuu korkiisao dhan ku wada dhoobo oo uu sidii maradii oo kale ugu dhadhajiyo, korka ugu dhadhajiyo xanjadii oo kale, oo markaasi mara oo kale ay noqoto. Fain faqadaha bilkuliyati, mara oo dhanba waa waaye, wax dhara ma hayo, meel cidluu taagan yahay. Qolaa mathalan gaariga isagoo saaran, dad baa gaari saarnaa, qolo waddada u istaagtay, markaasi waxay yidhahdeen haye rakaabka saaran oo dhan dhulka imaada. Waa ko way dhacdaa mararka qaarkood, way ku dhacday dadka qaarkii. Waxaa lagu yidhi waxaa haysaan oo dhan xagga dhiga, waa laga qaaday waxay xoolo wateen, boorsooyinkooda oo dhan xaggaa la wada dhigtay, dharka aqtaanna bixiyaa lagu yidhi, dharkay qabeen oo dhanna waa bixiyeen. Salaad la'aan ma ahaanaya qofkii? Maya. Fain faqadahaa, Hadduu satrigii cawrada wixii asturayay waayo bilkuliyati dhammaanba. Marka hore ikhtiyaar baaba jiray, ma horuu qariyaa, ma gadaal buu qariyaa, mara yar buu haystaa qofkii, intee ku asturay? Hadda wixii oo dhanba maba hayaba. Sallaa curyaanan bilaa icaadatin, sallaa waa tukanayaa, curyaanan isagoo qaawan oo mudh ah buu tukanayaa, bilaa icaadatin isagoon salaadiina soo celinaynin. Maxaa yeelay waa daruura. Xilligaa isagaa ee dhar la'aanta ay ku dhacday ee uu tukaday, salaadiisii saasay ku ansaxaysaa, lagama rabo inuu soo celiyo. Fain wajada asutru, marka hadduu helo cawradiisii qariya salaati, salaadiina uu ku jiro, isagoo salaaddii ku jira ayuu helay, waayahay. Wahiya cawrada wixii qarinaya dharka ahaana biqurbihi waa u dhow yihiin, xagga hore loogu soo tuuray ama xaggaa hore meel ah baa loo saaray, salaadiina wuu ku jiraa. Muxuu samaynayaa? Darawalkii gaariga ayaa meelaha ka daba warwareego, maruu soo helay, adigoo tukanayuu kuu soo tuuro, ku yidhi war cawradaada ku asturo. Maxaad samaynaysaa? Laba mid wey: in ay tahay meesha laguu dhigay meel horaydaada ah oo haddaad soo qaadato inan salaadii tallaabo ama laba tallaabaad qaaday wax dhiba kuu keensan mayso, ama waad laacday oo waad soo qabsatay, intaad laacday baad soo qabsatay, markaasaad xiratay, salaadaadii waad sii wadanaysaa, waxba soo celin maysid. Laakiin xagga dambe hadday tahay lagaaga dhawaaqay, aadanna aadi karaynin ilaa inaad salaaddii ka baxdo, waad tegaysaa, waad soo qaadanaysaa, salaadaadiina waad soo bilaabaysaa min jadiid. Way taasuu marka sheekha inoo macnaynaya oo wuxuu yidhi: fain wajada asatrata, hadduu helo cawradii wixii qarinaysay, fi salaati wa hiya iyada oo biqurbihi agtiisa ah, xagga hore iyo dhanka hore ah, satara waa is asturaya, cawradii buu qarinayaa, wa banaa waana sii wadanayaa, in lam yacdil, waana salaadiisii buu sii wadanayaa. Banaa macnaheedu waa maxay? Meeshuu marayey buu ka sii wadayaa. Banaa saasaa loola jeedaa. Oo haddii uu ragcad soo tukaday, salaad subaxna ay ahayd, ragcaddii u dhinnayd unbuu sii wadanayaa markuu dharka xirto. Oo xarako sow maaha dharka xirashadiisa? Haa, xarakada noocaas oo kale iyo dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale miyaa loo ogol yahay qofkii musalliga ah? May. Ee say ku ansaxaysaa marka sarwaal inuu xirto qofkii oo shaatigii xirto oo cawradiisii saa u asto? Satrulcawra, cawrada asturitaankeeda soo sharti sixati salaati ma ahayn? Haa. Markii hore muxuu u tukanayay? Shardigaasaa maqnaa. Hadda waa la helay, waajib weeyaan isagoo salaaddii ku jira inuu xirto. Marka waa sharti sixati salaat wey, salaaddiisii baaban ansaxayn ilaa inuu asturo cawradii mooyaane. Marka sidaa darteeda waa loo ogolyahay. Taasoo kale la dhihi maayo xarakaadka tirada badan salaaddii bay burinayaan, lama dhahayo. Waaya, wabanaa marka waa sii wadanayaa in lam yacdil. Taasina shardigeedu waxay tahay in lam yacdil, hadduunan ka leexanin, can ilqiblati, qibladii uusan ka leexanin, aw amase yuciidu waa soo celinaya, aw baciidatan, ama aysan ahayn mid ka fog. Macnuhu waa maxay? Satrigii cawrada ayaaba kuu jiraba 10 mitir iyo wax la mid. Muxuu keenayaa? Inaad socoto oo halkaa tagto oo hawl iyo markaa waad ka baxaysaa, waad doonanaysaa, dharkaagii baad xiranaysaa, salaadiina min jadiid waad soo bilaabaysaa. Aw amase gadaasha dambe weeyaan, waa inaad ismajiirto oo xagga dambe aad aado. Satara waa is asturaya, wasta'nafa waana soo bilaabaya salaadii. Waa la fahmaan filaya halkaana. Watundabu aljamaacatu lilcuraati. Watundabu waa loo sunneeyaa, aljamaacatu, salaaddii jamaacada ahayd baa loo sunneeyaa, inay jamaaco ku tukadaan baa loo sunneeyaa, lilcuraati kuwii qaawanaa. Gaarigiinnii dharka o dhan laga wada dhacay, haddana jamaacadii kama tegaysaan, waa tukanaysaan. Waa khilaaf alxanafiya weeyaano, waa meelaha labada madhab khilaafka weyn ooga dhexeeya. Oo xanafiyadu waxay qabaan iyagu furaada baa loo tukanaya, keli keli, jamaaca ma jirtay leeyihin. Laakiin madhabkeennu wuxuu qabaa in jamaaca loo tukanayo. Wa tundabu aljamaacatu, jamaacadii baa lagu tukanayaa oo loo sunnaynayaa, lilcuraati kuwii qaawanaa. Wayaqifu imaamuhum, imaamku ma horgelayaa? Maya ee. Wayaqifu waa istaagayaa, imaamuhum imaamkoodiina waa istaagayaa, wastahum dhexdoodu istaagayaa, bartankii hal saf oo dheer baa la samaynayaa, bartankuuna ka istaagaya sidii dumarkii oo kale. Wain uciira thawban, maxaa dhici karaya marka? Mara in lagu siiyo. Wain uciira, haddii la caariyeeyo, thawban mara la caariyeeyo qofkii la yiraahdo dhar la'aan miyaad ahayd? Haa, hoo, maradaydaana ku siiyey. Way dhacdaa. Lazimahu alqabuulu, waxaa waajib ku noqonaya Lazimahu waxaa waajib noqonaya alqabuul, aqbalid baa waajib noqonaysa inuu qaato oo dharkii markaa cawradiisii ku asturo oo salaadiisii ku tukado oo rabbigii uu sidaa ku qaabilo. Fain lam yaqbal, marka hadduu diido oo uu yidhaahdo maya, oo wasallaa tukado curyaanan, isagoo qaawan ama meeshii oo dharkiisii dildillaacsanaa cawradiisii ay muuqanayso uu ku tukado, isagoo sarwaalkii xagga dambe ka dillaacay, ayaa waxaa la yidhi: "War sheekh, sarwaalkan xagga dambe uu ka dillaacay, hoo camaamadayda dhexda ku xiraa," lagu yidhi. Marra buu yidhi, sidii buu isaga tukaday. Lam tasix, salaadiisii ma ansaxayso. Tambiih marka meeshaa baraarujin baa ku jirto. Waxay tahay, in badan waxaan aragnaa masaajidadii dad tukanaya oo waa dad wanaagsan, way soo weysaysanayaan, taharadoodii waxoodii oo dhan kul masaajidkii bay imanayaan, jamaacay ku tukanayaan ama waaba keligiiba. Laakiin maxay tahay dhibaatadu? Markuu sujuudo ama rukuuco, xaggiisii dambe oo dhan baa muuqanaysa, shaarkii iyo funaanadii kor bay soo aadayaan, sarwaalkiina hoos buu u durkayaa, dhabarkiisii dambe inan waa tii la yidhi xudunta ilaa iyo labada low ayaa cawro ah ninkii ragga ahaa, intii baa muuqanaysa qayb ka mid ah. Salaadaasi ma ansixin, batalat salaatu, qofkaasi salaadiisii waa burtay. In badan oo marka dadka saraawiisha qaba ah salaadoodii waa buraysaa haddaynan marka horeba is ilaalinin oo qofka funaanadii xagga hoose gelinin, shaarkiina sidaasoo kale kor ka sii daynin, oo uu mar walbaba inuu is ilaaliyo wey, inuu is ilaaliyo. Dadka qaar waad arkaysaa markay sii sujuudayaan ama rukuucayaan iyo shaararkoodii iyo dharkoodii iyo hoos usii dhigaya, waa wanaagsan yihiin, wa in kaana aslan bay ahayd maro kale oo weyn sida qamiiskii oo kale ama wax lamida inay marka horeba ku tukadaan. Wa in uciira, haddii la caariyeeyo oo la ergeysiiyo, thawban maro, lazimahu waxaa laazim ku noqonaya oo khasab ku noqonaya alqabuulu. Fain lam yaqbal, marka hadduunan qofkii aqbalin oo wasallaa curyaanan, isagoo qaawan iska tukado, dharkiisii oo dilaacsan tukado, cawradiisii oo muuqanaysa uu tukado, lam tasix, salaadiisii ma ansaxayso. Wain wahabahu, haddii loo hibeeyo hibada, lazimahu waxaa khasab ku noqonaysa inuu aqbalo. Hibadu waa khasab bay ku noqonaysaa inuu markaa aqbalo. Lam yalzamhu dheh, ma laazimayso, maxaa yeelay hibadu waa mani wey, waa lagugu mani sheeganaya oo waxa taasina ma wanaagsan, waa tii hore aynu kusoo marnay oo kale weeyaan. Wasabaqa waxaa noo soo hormaray fi tayamumi masaa'ilun baa noogu soo hormaray tayamumkii. Fayacuudu mithluha, waa soo laabanayaa iyadii oo kale haahuna, oo maxay ahayd? Biyaha marka lagu siiyo tayamumkii ma ansaxayo. Haddii aad iibsan karayso ma ansaxayso. Niyo maradaadaanaan u baahanahay, waayahay, iga kirayso, lacagna waan haystaa, waayahay, hoo dollarkan qaado oo aan ku tukado, waayahay, waa ansaxaysaa. Dhar la'aan baan tukanayaa hadhow, maya, ma ansaxayso salaadaadii. Soo iibso ama kirayso ama wixii la mid ah. Maya, sida biyihii oo kale weeyaan. Haddii lacagtii in lacagtaasi ay tahay midaad dhuuni u haysato, waxaad cunto ama qof kula socda ama maya, markaa waa tii aynu biyahana sidaas oo kale kusoo marnay. Marka saasaa loola jeedaa. Wasabaqa fi tayamumna waxaa kusoo hormaray masaa'ilun. Fayacuudu waa laabanayaa mithluhaa halkanna iyadii oo kalea soo noqonaysa haahunaa halkan. Fayacuudu waa noqonayaa weye mithluhaa iyadii oo kale haahunaa halkan. Wallahu subxaanah wa tacala aclam. Baabkii
Haa, insha Allah, haddii aad waqti haysat, waa baab yaro gaaban wey.
Kaasaynu ku ekaysanayna insha Allah berri haddii Ilaah yiraahdo.
Haye, insha Allah, waayahay.
Kadibna waxaynu isu soo noqon doonaa haddii Ilaah yiraahdo waa bacda Shawaal,